Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maruu socdaal shaqo ku yimiday magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal uu dhagax dhigay bridge isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo suuqa weyn ee magaalada Boorama, taasoo ay baahi weyn ay u qabeen ardayda iyagu markaasi wax ka dhigata Jaamacadda Camuud. Xukuumadda Somaliland ayaa saaka si rasmiya u bilowday dhismaha bridgekaasi isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo suuqa weyn ee magaalada Boorama. Maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka ee Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed ayaa saaka goobjoog ka ahaa bilowga dhismaha buundadaasi isku xidhi doonta Jaamacadda Camuud iyo suuqa magaalada Boorama. Waxaa kaloo iyagna halkaasi goobjoog ka ahaa maayirka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxauu si faahfaahsan uga waramay muhiimadda ay leedahay dhismahan biriishkani, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa noo sharafa inaanu shaqadii bridgekii uu madaxweynuhu dhagax dhigay ee uu mataqaanaa bixiyey dhaqaalihiisa aynu bilaabano wejigii koowaad oo shaqadii si rasmi aanu bilaabano. Wadii ka arkayay mashiinkii oo baalihii tiirashii haddii Alle ku ron yahay maanta laga bilaabi doono qodaalkoogii halkan aanu ka bilaabano biidnillahi tacala. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaynu baalkaasi si fiican ugu guulaysano. Waa baahi weyn oo loo qabay oo ay u gudbiyeen mataqaanaa ummadda ku nool gobolkan haddii Alle ku ron yahay. Waa arrin aad iyo aad waxay hadiyad qaalaya oo markii madaxweynuhu jaamacadda halkan kasoo qayb galay qalinjabinteeda uu inoogu deeqay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa noo sharaf. Waxaa kaloo ii sharafay inay la joogaan mas-uuliyiintii gobolkan ugu sarreeyey, guddoomiyihii iyo maayirkii magaalada caasimadda Boorame ee gobolka.
Duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo iyagna dhankooga halkaasi ka hadlaya waxay si weyn ay ugu mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku ammaaneen fulinta biriishkaasi.
Waa maalin mudnaanteeda leh, waa maalin shaqo u muhiima degmada la qabanayo. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa waddooyinka maareeyaha hawsha ay sida degdega u bilaabeen ee maanta cagaftii ay joogto ee bartii tiirasha laga qodayey ay bilaabi doonto inay qodo. Runtii hawshani waa hawl aad noogu taagnayd, wax ka qabashadeeduna ay naga miisaan badnayd. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawsha uu sida degdega ugu dhaqaaqay.
Maanta waxaan taagannahay dooxii weynaa ee loogu talagalay in biriishka laga sameeyo oo ahaa dhagaxdhigii uu beriga dhoweyd ee uu jaamacadda yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday, dhagaxna dhigay, ballanna qaaday inuu biriishkaa samayn doono. Kii ayaa maanta bilow ah oo lagaga dhaweeyey dhagaxdhigii in la samaynayo lagaga dhaweeyey, oo ay maanta tii u hoose aaladdii u horreysay tiirarka sameeyeen qodaysay ay timi.
Si kastaba arrintu haatee, dhismahan biriishkan ay hirgelinaysa xukuumadda Somaliland isla markaasina uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay kusoo beegmaysaa mid ay si aada uga faa'iidaysan doonaan guud ahaanba dadka tega xaafadda bariga magaalada Boorama oo biriishkan baahi weyn u qabay, waxaana si aada uga faa'iidaysan doonta Jaamacadda Camuud, wuxuuna biriishkan qeyb lixaadle ka qaadan doonaa horumarka magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.